Haddaan ummadda City, ummadda ugu dulan badan baana maanta dulanka Itoobiya ka jira ka koobaad, waayo wax jidoonna dhex mara ma haysanay, dad jidad go'an baan nahay. Jidkii kale haatayna dhex marina waa kaa uu naga barakacshay Abiyu iyo dowladdiisu. Ka haddaan waxbarasho ma hayno, barakacyaashii Itoobiya ka barakacay hadday Tigray tahay halkiisaa lagu ceshay, wixii ka burburay waa looga laga gacan qabtay. Annaka cid war naga haysa ma jira, walo haddaabay nagu socotaay dowladda Itoobiya noo laba dublayn. Qowmiyada ka ay weliba dabada nooga riixaysaa, waxay iyadu doonayso nooga dhigaysaa wax Cafar doonayso. Dowlad weliba ta imika ay soo wadaan baabatu maskax galaba ahayn. Ma dowladdu ma tu saa ka soo dhalataa tii shalay Canfar uun golahaan fadhaysanaba nooga kicinaysa ee keenaysa maynahay saakay dhalatay, xagee ka timid? War dad alla yaqaan maanad hayn, dadkan yaalayo dad alla yaqaan maanad hayn. Dadkan dulanka kale noo hadha waa ku xagee ka yimid? Magaalada ayuu u yaqaanaa dowladda Itoobiya iyo u taqaana Garbaciis? Ma Cafar bay u taqaan? Ma Itoobiya iyo ilahayday u taqaan? Ma qoomiyado kale u taqaan? Ma annakay noo taqaan?
Way xilligu Abi askari ahaa waxaa la sheegay
Ugu yimiday Malas baa noogu yimiday dowladdii ka horraysay kani Abiy.
Hadalka idiisa xilligii uu Abi ciidanka ahaa Garbaciisa
Ummaddii aalaysay.
Magaaladu ka wax cuni jiray weeyaan.
Ha, iyay u taqaan? Bal waa isweydiini. Canfar hadday u taqaana muu ku dhawaaqo u sheegaba? Hadday dowladda Itoobiya aan ka qaadanay muu ku dhawaaqo? Soomaali hadday lahayd haa waa la wada garanoo way lahayd oo laguma marmayo. Hala days hadday daacatoon dad Etoobiyaana nahay, hala eeg labada gabcood ha lagu kala qaado, ninba bartiisa Hala geyso.
Anuu geyso.
Canfarna barteedii ha geyso, annagana hana geyso magaalooyinkayga ay sida tuugga naga hor joogto. Dee dad nabsi gada amaniinoo dowladda wax kama leyne. Waa dad waxa rayda shicib waxaas ku dhacnay ay weliba iyadu ay dabka ay dabada ka waday horus. Ninba barteedii hala geyso, waxay ka damacsanayd way ku heshay. Waxa haasuuq ummad ku haasuuqmay Itoobiya saaka marka haddii la yidhaaho ma magi karta bartaa ubadkaa cirka xooggaa uu ku qarqariyey, waalidka cirka uu xooggaa ku qarqariyey, waa kaa aqalkiisi.
Marka waxaad leedahay annagu dadka Soomaali shicibka haddaan
Dowladda Itoobiya daacad maaha.
Daacad maaha.
Daacad maaha.
Marka waxaad leedahay dowladdeeda Soomaaliyeed na raacdo oo dhulkiina geyso unbaa yeeli kartaa.
Annaku haa wax kale ma aaminsan. Gobolka waa federaalism male, in kilalkaa shanaad baaloo xukuma male. Canfarda waa tii ay wax u doonaysay. Annaku waxaan rabnaa inuu gobolkayagu na xukumo.
Marka waxaad leedihiin annagu dadka Soomaaliyeed Soomaali baa la afnahay.
Kilalkayagu hana xukumo.
Aftina naga qaad.
Dad Etoobiyaana haddaan nahay oo xaq iyo xuquuq u leh, kilalkayagu hana xukumo.
Aftina naga qaad.
Aftirana naga qaado.
Way marka
Canfar waa tii aan ilaa jadow jad islaynayno, wax nasaseero noo dhexey ma jirto.
Way miyaana aamini ciidanka Itoobiya hadduuna yidhaa ammaana damiinadii ninka qaadayna dhulka annaka?
Ma aaminayno.
Soomaali baan aaminayna ciidankeeda Soomaali.
War ma aaminayno, ma aaminayno baan leenahay annagu, ma aaminayno. Daacad maaha Itoobiya.
Waxay soo wadana waa lugooyo.
Waxay soo wadana waa teedii horena, waxaa ubad iyo waalid intii noo hadhay dee malba dibati leedahay.
Waa lugooyo.
Waa lugooyadeedii hore.
Way
Sarbeebka ay noo dhigaysan wey.